Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Jubbaland oo isgaarsiintii ka jartay deegaanka Raaskambooni xilli ay ku hareereysan yihiin deegaanka Raaskambooni ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Cabsida caawa dadka deegaanka soo wajahday iyo amarada culculus iyo hanjabaada Jubbaland ay dirtay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Intaan guda gelin waxaan kaa codsanaynaa warbixinteenna haddii aad nagu cusub tahay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Sidaan wararkeennii horeyba aan kusoo xusnay, Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka waday maalmihii u dambeeyey deegaano ku dhadhow deegaanka Raaskambooni, halkaas oo ay ku daabuleysay ciidamo aad u tiro badan oo ay ugu talagashay inay kaga hortagto ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxaa ka cusub caawa deegaanka Raaskambooni? Waa sidee xaaladda guud? Dadka deegaanka ayaa waxaa markaasi soo wajahday cabsi xooggan kadib markii Jubbaland maanta ay ka jartay deegaanka isgaarsiinta oo askarta iyo ciidanka iyo si guudba dadka deegaanka aysan heli karin wax isgaarsiin ah marka laga soo tago aaladaha markaasi isgaarsiinta ee ay adeegsadaan ciidanka. Waxaana gebi ahaanba Jubbaland ay deegaanka Raaskambooni ay ka jartay isgaarsiintii, taas oo markaasi qayb ka noqotay go'doominta ay Jubbaland markaasi ku sameysay deegaanka Raaskambooni. Jubbaland ayaa horey deegaanka uga jartay dhammaan doomihii markaasi alaabooyinka kala duwan iyo sidoo kale badeecadaha kala duwan uga qaadi jiray magaalada Kismaayo. Waxaana maanta mar kale ay Jubbaland ay isgaarsiinta ay ka jartay deegaanka Raaskambooni, taasoo caqabad ku noqotay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay deegaanka, maadaama isgaarsiinta ay muhiim tahay marka loo eego, maadaama askarta ay markaasi isticmaalayaan EVC oo lacaga ay wax ku gataan u baahan yihiin, iyo si guudba dadka deegaankana saameyn ballaaran ay ku yeelanayso. Jubbaland oo horey amar ay soo saartay ama digniin ay soo saartay ku sheegtay in ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ay u qabatay muddo 15 cisha, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa haatan markaasi la rumaysan yahay in ayba ka soo hormari karaan wax walba wakhtigii ay Jubbaland u qabatay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wararka aynu caawa ka helayno ay sheegayaan in deegaanka meel aan ka fogeyn ay ku sugan yihiin ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaasi dhowaan gaaray. Waxaana wararku ay sheegayaan in deegaanka markaasi Raaskambooni deegaan u dhow ay markaasi Jubbaland geysay hub aada u culculus, islamarkaana ay ugu talagashay in ay markaasi ku weerarto ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Qoraal ka soo baxay wasaaradda markaasi waa wasaaradda duulista iyo hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland goordhow ayaa waxa uu u qornaa sida tan, waxaana qoraalka uu ku bilowday sida tan: ku socota ayaa layidhi shirkadaha diyaaradaha, og ururka diyaaradaha Soomaaliyeed, og maareeyaha hay-adda rayidka duulista Soomaaliyeed, og agaasimaha duulista hawada, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la yidhi ujeedo digniin: dowladda Jubbaland waxay uga digaysaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya in markaasi ay ku degaan garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni. Deegaankaas waxaa ka jira xaalad colaadeed oo halis ah, taasoo keeni karta ayaa layidhi khatar weyn oo dhinaca amniga. Shirkadii ka dhaga adeegta digniinta iyada ayaa qaadi doonta ayaa layidhi mas-uuliyadda wixii ka dhasha. Sidaasi darteed waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha in ay u hoggaansamaan digniintan, kana fogaadaan in wax duulimaad ah ay ka sameeyaan aagaas si loo ilaaliyo ayaa layidhi badqabka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Digniintan ayaa ku soo aadeysa xilli deegaanka Raaskambooni ay markaasi ka taagan tahay go'doomin ay ku sameysay dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama xiisadda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya u dhaxaysa ay marba marka ka dambeyso cirka isku sii shareereyso. Waxaana Jubbaland ay geysay deegaanka Raaskambooni deegaana aan sidaas uga fogeyn lidka diyaaradaha oo ay ugu talagashay haddii amarka ay soo saareen ee ku socda diyaaradaha ay markaasi ka dhaga adeegaan in ay soo ridi doonaan, islamarkaana diyaaradahaas ay dhulka keeni doonaan.
Warar markaasi aynu helayno ama aan ka helnay ila xog ogaala ayaa waxa ay kusoo waramayaan in saacadaha soo socda eena soo aadan la fili karo in uu dagaal ka qarxo deegaanka Raaskambooni, maadaama ciidankii dowladda dhowaan halkaasi ay geysay ay la kulmayaan go'doomin iyo cadaadis xoogan, taas oo Jubbaland ay uga gol leedahay in ay ciidanka halkaasi isaga laabtaan laguna celiyo meelihii markaa laga keenay. Balse taa beddelkeed waxaa markaasi la filayaa in dagaal xoogan uu ka qarxo halkaas oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi geysay iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama xiisadda ay cirka isku sii shareereyso marba marka ka dambeyso. Waxaana magaalada Kismaayo saacadihii ugu dambeeyey ka baxayay ciidamo aada u tiro badan, kuwaas oo gaaray deegaano aan ka fogeyn deegaanka Raaskambooni si ay u xoojiyaan ciidamadii kale ee halkaasi lagu daabulayay maalmihii lasoo dhaafay. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan maanta ciidamo markaasi ka dejin deegaanka Raaskambooni, ayaa waxaa jira warar markaasi sheegaya ama ayba soo saareen dhanka dowladda federaalka ka soo baxay in ay jiraan ciidamo cusub oo Jubbaland ka goostay islamarkaana ku biiray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa markaasi laga cabsi qabaa dagaal qaraar oo dhex mara labada dhinac, maadaama ay guuldaraysteen waanwaantii markaasi ama wadahadaladii la filayay inay dhex maraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana wararku ay sheegayaan in baaqyada waxgaradka iyo culimada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay jeedinayaan in aysan dheg jalaq u siinaynin labada dhinac, islamarkaana dhinac walba uu hawshiisa wato. Waxaana markaasi labada dhinacba ay sameynayaan hub aruursi iyo sidoo kale in markaasi midba midka kale uu kala wareego aagga haatan lagu sugan yahay. Deegaanka Raaskambooni oo ah deegaan xeebeed ku yaala gobolka markaasi Jubbada Hoose ayaa waxaa haatan uu wajahayaa markaasi hardan siyaasadeed oo isku bedeli kara gacan ka hadal haddii markaasi xaaladaha aysan isbedelin saacadaha ina soo aadan. Waxaana madaxweynaha Jubbaland oo goor sii horreysay hadlay uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo beeleed ka dejisay deegaanka Raaskambooni. Waxa uuna sheegay in haddii dowladda ay muddo 15 cisho ah ay ciidankaasi dib ugu celin weydo goobihii ay ka keeneen, in wixii meesha ka dhaca mas-uuliyadda ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha uu ku eedeeyey Villa Soomaaliya in dalka ay dib ugu celinayaan wax laga soo gudbay oo ah qabyaalad iyo sidoo kale 91-kii in dalka dib loogu celiyo. Waxauna ugu baaqay in wadahadalka Jubbaland ahaan ay diyaar u yihiin, balse wixii intaa dhaafsiisan ay gacan bira ay isaga celin doonaan. Haddaba aragtidaada nagula wadaag, muxuu yahay xalka lagu joojin karo in dhiig uu ku daato deegaanka Raaskambooni? Maxaase la gudboon Villa Soomaaliya maadaama Jubbaland ay markaasi ka biyadiisan tahay ciidanka la keenay ayraahda ciidanka markaasi la keenay deegaanka Raaskambooni oo markaasi ka mid ah deegaanada ay horey u maamuleysay dowlad goboleedka Jubbaland?